Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii dhammaan daawadayaasha ku xidhan warbaahinta Kabash Online Media. Maanta barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa awoodaha Alle ee inagu xeeran. Habeen madow oo cirku bilaa daruur yahay, samada ma eegtay? Ma aragtay samada oo wada dhalaalaysa, xidigaha ifayaana qurxiyeen, qaabkooduna sida ciirta yahay? Waxaad dheehanaysaa cirka oo guud ahaanba ay xidiga dabooleen. Xataa waxaad arkaysaa waran cireed geeska gees cirka dhexdiisa u jarmaadaya, isaga oo ilays xooggan dabada kasii daynaya. Rumayso ama ha rumaysan, tani waxayna tusaysaa quwadaha Eebe iyo hab xidigeedka cirka, galaxies waxa loo yaqaano. Boqolaal sano hortood Soomaalidu waxay isticmaali jireen qaab dhismeed ay xidigaha qaar u magacaabi jireen sida awrka cirka, laxaha, xidiga waqooyi iyo nin la gigay. Kumanaan sano hortoodna ciryaqaanadu waxay sahamin iyo magacaabid ku wadeen ablaablaynta hab xidigeedka cirka ama waxa maanta loo yaqaano galaxies. Haddaba habka xidiguhu isku raacraacsan yihiin, qaab ahaana ay noogu eeg yihiin, sida ugu fudud ee saynisyahanada ku xeel dheer hawada sare ay ku qeexeen waxa weeye: waxay ka kooban yihiin koox xidiga ah oo xisjiidad xooggani ka dhexeeyo, hawo iyo walxo saxare ah oo isku tegay ka yagleelan. Si kastaba ha ahaatee, inagu mucjiso ahaan ayaynu aragnaa hab xidigeedkan, sababtoo ah waxa uu nuugaa ama soo kaahaa tamar ilays oo inagu soo gaadha hab mawjadeed ama waxa loo yaqaano waves. Tobanaan sano hortood saynisyahanadu waxay aaminsanaayeen in hab xidigeedka ay ka midka yihiin dullaatiga madow ee barbar ah xidigaha ilayskoodu soo kaahayo. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn, markasta oo cirka iyo hawada sare aynu aqoontooda sii baranno, waxaynu ogaanaynaa awoodaha Alle ee aynan dhaadanayn ama inaga qarsoon. Xidiguhu waxay cirka u yihiin qurux. Sidoo kale xidiguhu waxay madaafiic ku yihiin shayaadiinta. Sidoo kale xidiguhu waxay inoo yihiin shayo ama ashyaa aynu ku tilmaansano jihooyinka inaga qaldama xilliyada aynaan garan karin jihooyinka.